Telefoonnaa soo wacay nin la dhahaya waa Shabaab, aniga hebelaa nahay, waa ku ogahay, meeshaasaa joogtaa, arrintaasaa bilowda ayaantan, annagaa naga soo horjeedaa, haddaanan u dhimanin arrintaas iyada ah adaa arki doona. Cagaha dhulka loogu dhuftay.
Taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo waana fiiri, waa guddoomiye waaxeed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukuno kala duwan waxay ku riday xubno horey loo horgeeyay maxkamadda ciidamada, kuwaasoo qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Maxamed Cusmaan Jimcaale oo loo yaqaano Macruuf ayay maxkamaddu ku sheegtay in Al-Shabaab u qaabilsanaa gudbinta macluumaadka iyo xogaha xubnaha ka shaqeeya degmooyinka kala ah Dayniile, Yaaqshiid, Hiliwaa, Hodan, Howlwadaag. Waxaana Macruuf ay sheegtay in 10-kii bishan Juun ee sanadkan hay-adda nabad sugidda ay kasoo qabatay suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana Cabdiraxmaan lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, Shariif Nuur Cali Aadan oo loo yaqaano Shariif Owliyo oo ahaa guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ayaa loo soo xiray u gudbinta Al-Shabaab macluumaadkii xogaha xubnaha dowladda ee ka shaqeeya degmada Hodan, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Jibriil Cabdulaahi Cadow oo loo yaqaano Shiikha ayaa isna waxay maxkamaddu ku sheegtay in Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta faafinta fikradaha, waxaana tababar oo kusoo qaatay qeyb ka mid ah Saako, waxayna maxkamaddu ay maanta ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdi Cali Cibaar Wardheere oo loo yaqaano Tabliiqa ayaa Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa qeybta soo gudbinta macluumaadka deegaanada kale ah Daarusalaam iyo sidoo kale Carafaad, asigoo gudbin jiray xogaha qaraxyada siday maxkamaddu sheegtay, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. 5, Canab Xuseen Cumar Fiiqo ayaa Cabdikariin u gudbin jirtay, sida maxkamaddu sheegtay, xogta degmada Hodan iyo sidoo kale xarunta xisbiga, sidoo kalena waxay ka taageeri jirtay Al-Shabaab baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidana. Afar ka mid ah kooxahan ayaa iyaguna maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi iyo ilkuhayna, waxayna kala yihiin Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey, Raxma Cabdishakuur Cali Muumin oo loo yaqaano Sandheere, Maxamuud Axmed Siyaad Barre Muruq iyo Sharmaarke Muuse Ismaaciil Caraale, halka Asli Maxamed Dhicisow iyo sidoo kale Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan lagu waayay wax dembi ah, waxayna maxkamaddu sheegtay in la sii daayay. Xukunkan waxaa maanta warbaahinta la wadaagay Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.